Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo ay weheliyaan hay-adda VNG oo maamula mashruuca Danwadaag ayaa maanta tababar ku saabsan maaraynta iyo ka hortaga khataraha masiibooyinka ee heer degmo u qabtay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Boorama, isku duwayaasha qaarkood iyo madaxda dowladda dhexe iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Boorama iyo shaqaalaha Algasal qaarkood. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa diiradda lagu saarayaa fahamka iyo iswaafajinta noocaha khataraha ee u gaarka ah degmada Boorama iyo sidii dowladaha hoose ugu diyaargaroobi lahaayeen ka hortaga khataraha masiibooyinka iyo xakamaynta waxyeeladooda. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirse, waxaana uu ka waramay ujeedada tababarkaasi.
Tababarkan, haddii Ilahay idhaha, wuxuu noo socon doonaa 2 cisho, maalinta maanta iyo maalinta berita ah. Waxaad qaadan doontaan, haddii Ilaahay idhaa, tababar ku saabsan maaraynta masiibooyinka iyo sida loogu doodo danaha bulshada. Waana sababta keentay inaan dowladda hoose oo keliya shaqaalaheeda aan loo yeedhin ee bulshadiina loo yeedho. Marka wuxuu noo noqon doonaa, haddii Ilahay, tababar midho dhal noqda. Ururka dowladaha hoose Somaliland kaalin weyn buu ugu jiraa dowladaha hoose dalka. Wuxuu siiyaa adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin tababarada, advocacyga ama u doodista danahooda, shirarka iyo, haddii Ilahay badankiisa leeyahay, siyaasadaha iyo xeerarka in wax ka qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya maayarka oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey degmada. Ka khabiirka oo ah wasiirkeennii hore Cumar iyo maxaa la odhan jiray ayaa tababarka fulin doona, haddii Ilahay bixin doona. Wuxuu idinku tababari doonaa afarta cycle ee uu maro maarinta masiibooyinku ama disaster risk managementku, oo ah ka hortagii ama wacyigelintii, la tacaalidii iyo, haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, ka jawaabistii maaragtay markay masiiba dhacdo. Ilaahay masiibooyinka inaga haya. Shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama, agaasim waaxeedyada, isuduwayaasha tiimka nagala jooga, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa maanta, maadaama inta hore waqtigii naga yar dib dhacay, inaynu berina xili fiican aynu nimaadno, wakhtigana ka faa'iidaysano. Labadaa cishana tababarka halka ku qaadataan noqda mid ibafur idiin noqda qaabka loo maareeyo maarinta masiibooyinka ee dowladda hoose ee bulshada dhexdeeda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday dowladaha hoose ee Netherland, Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaana uu ka waramay.
Ururka dowladaha hoose dalka Netherland oo VNG la yidhaahdo oo kaashanaya si dhowna ula shaqeeya ururka dowladaha hoose Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey, almost 7dii sano ama 8dii sano ugu dambeeyey, waxaanu inta badan dhisaynay awoodda iyo tayada shaqaalaha dowladaha hoose. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan degmada Boorama ugu dambayntii maanta joogno, ka shaqaynayno, iyadoo ay horseed noo yihiin ururka dowladaha hoose Algasal. Inka Hargeysa iyo Burco waxaan ka samaynay oo aanu ka taageernay unugyo cusub oo maareeya khataraha iyo masiibooyinka degmooyinkaas. Waxaan rajaynaynaa taatu lamida iyo iyagoo capacity helay inaynu wax badan ka dhisi doonno qaybta maareynta khataraha iyo masiibooyinka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo ah tababaraha khabiirka casharka bixinaya, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Marka labada cisho waxaynu samayn doonaa, waxaynu isleegi doonaa degmada Boorama maxay kaga duwantay degmooyinka kale dalka marka laga hadlayo musiibooyinka, ama ha noqoto abaar, ama dhulgariir ha noqoto, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto ayax, ama ha noqoto waxay doontee, inaynu soo saarno liis aynu ku taxayno musiibooyinka dhici kara ama hore inoo soo maray. Labo, waxaanu u soconnaa aynu ololo ugu jirnaa in musiibooyinka si looga jawaabo aynu u samaysanno qaab dhismeed qaybka dowladda hoose, ama ha loo bixiyo xafiis, ama sida iminka socdee sharciga ee laga fikirayaba waaxba ha laga dhigee, inaynu samaysanno qaabdhismeed maamul oo leh siyaasad iyo istaraatiijiyad oo loo qoondeeyey dhaqaalihiisa, agabkiisii haysta, tababarkiisii qaba, oo markay timaado, Ilahay naguma keene, musiibo, si loo yareeyo khatarta howlgeli kara.
Horta nuxurka labada cisho waa halkaa inaynu arrintaa ka shaqayno, inagoo wada jirna, istaraatiijiyad wada qoranno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa oo horena ugu diyaargaroobaynay, dee waana wax Ilaahayna faray inaynu u diyaar noqonno wixii dhacay inaynu ka jawaabno, laakiin aynu noqonno dad dee muxuu ahaa u sii weel samaystay, tala meel dhigtay, qorsha meelu yaallo, haddii loo baahdana agabkii oo dee qarankuba haddaad eegtaan hay'ad dhan baa loo sameeyey, hay'adda muxuu ahaa diyaargarowga muxuu ahaa aafooyinka iyo kaydka qaranka. Marka labada qodobaad arkaysaa waxay sheegayaan diyaargarow iyo kayd. Kaydku markaa aqoontaa ka mid a, agabkaa ka mid a, wixii kale loo baahanyay markaa lagu hawlgalaya ka mid a. Ose labada cisho ma badna, laakiin intaasaynu fadhiisin doonaa.
Sidoo kale waxaa tababarkaasi furitaankiisii ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu ka sheekeeyey.
Sharafay noo tahay in maanta degmada Boorama uu ka qabsoomo tababarkan dhammaan kasoo qaybgalayaashan lagu siinayo sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa khataraha iyo masiibooyinka dhaca. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ururka dowladaha hoose Somaliland, Khaalid oo agaasimihii nagala joogay, iyo VNG oo mashruuc marka hore ka socday Hargeysa iyo Burco aanu dadaal badan iyo xidhiir badan oo samaynay ay Booramana qayb ka noqoto, maadaama masiibooyinku ay wax dabiiciya oo meel kasta ka dhacaya ay yihiin, inaynu helno aqoontii dadkeennana aynu ku baraarujin karno, siyaasad ka samaysan karno, aynu diyaar u noqonno innagoo diyaarsan haddii wax dhacaan sidii si degdega looga jawaabi lahaa. Dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ka soo qayb galay ee joogana waxaan rajaynayaa aqoontaasi inaynu la hadhno oo aynu noqonno cidda isticmaalaysa ee masiibaba haddii ay timaaddo, Ilaahay naguma keenee, u diyaarsan si aynu uga jawaabno baahida ummaddeennu soo gaadha marka ay masiiba dhacdo. Waxaynu ognahay intaasoo shir oo aynu iskugu nimid inaynu ka hadalnay khataro fara badan oo ka jira deegaanada aynu ku noolnahay. Tii baynu u baahan nahay inaynu qaabayno oo iyada oo qoran aynu garanayno hadday masiibadaasi dhacdo wixii la yeeli lahaa iyo cidda inoo diyaarsan iyo aqoontii inaynu haysanno. Waxaan rajaynayaa in muddadaa labada cisho ah aad wakhtigiinna siisaan, maadaama shaqooyinkii iyo hawlihii aad lahaydeen aad uga soo faaruqdeen si ay tababarkan aad uga soo qayb gashaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan inay wakhtigoogaasi inta ugu badan ay joogaan hoolka, aqoontaana ay ka qayb qaataan oo ay ku kordhiyaan wixii ay iyagu og yihiin ee aragti iyo xog ah, si ay uga soo baxdo waxa aynu doonayno.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa lagu falanqayn doonaa qaabka loogu diyaargaroobayo khataraha iyo masiibooyinka ka dhaca degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.